Aniga maxaa ka wada hadlaynaa? Maxaa iga soo doonaya? Anima hadalay kaala dhexeeya? Qofka hadal kaala dhexeeya raadso, okay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal markii soo dunida daclad joogtaan. Waa markale muuqaal cusub soo dhawaad. Markaad kaloo soo martaan tahay, waxaad ka codsanayaa channelkina subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysan oo share garaysan oo wadaagtaan asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin kamashina soo baritaankiina. Daawadayaal, soo dhawaadaan ku leeyahay. War waa hagaag. War waxaan ka hadlayaa waa family kale, waa reera kale. Ilaa reeraa noo barakeeya, ilaahay waaxidey ilaahayow. Maasha Allah, waxaan ka hadlayaa laba qof oo lamaanaan runaantii oo haddana baraha bulshada isku haysta. Haddaba su-aasha isweydiinta badaa waxaa isweydiinaysa malaya, maxaa lamaanayaasha ku dhacay? War hee dhaniyow, dadka maxaa ka qaldan? Ya ilaha alcaalamiin. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo TikTokta caanka ah oo lamaana oo isqaba, waa Rayaan Bajaaj iyo Xaaji Cabaas. Ah runtii waa u malaynayaa. Ba horta muuqaalka ila soo hortaa wada saaxiibaya.
Inaa ila dhegeysatiin rabaa siduu iila soo hadlay.
Baayo, horta dad anaga dad walaalaa nahay, xumaan iskuma baranin oo dad oo qayaali qabo wax isku barti manihi.
Haye.
Dad xumaata isku barti manihin, mana rabin xumaata inaa.
Codkiisa waa kaasaa.
Dad anaga dad walaalaa nahay, xumaan iskuma baranin oo dad oo qayaali qabo.
Runtaa waa ani adi xumaan iskuma barin, dad walaalana waa nahnay, laakiin sidaa iila soo hadashay ma ka bixine mayo? Haa, maxaa la dhahaa intay isoo wacdid?
Muuqaalkani waxa weeyaan gabadh xaajigeeda codkiisii inala wadaagaysa oo way islaayeen runaantii, ka hadlasa way islaayeen, waan islaynay runaantii, waan islaynay iyo waana lagu dhex jiray Sumaya oo wada garanaysaa Sumaya suusuunanta la dhahday xaajiyadii hore liicaato iminka waynu qaba. Horta runaantii ma caddayn karaye weeyaan. Mana wanaagsan runaantii. Shalay horta halka waxaanu ku garnaqanay family Soomaaliyeed oo kala tegay, waa Surprise Farxaan Yare. Waxaanu ognahay Farxaan Yare inuu inala wadaagay codka sodohdii. Horta wax lala yaabo weeyaan nin weyn oo codka sodohdii ama gabadhiisii hore islaantii dhashay runaantii codkeedii biraha bulshada keenaya oo inoo keenaya oo ina dhegaysiinaya oo la aniga sodohda wax baan ku wada hadalay. Horta wax lala yaab weeye taas runaantii waa waxyaabaha la yaab kale ka dhacay biraha bulshada. Haddana wii kasii horey waxaan ugu garnaqaynay nin iyo gabadh isqabi lahaa waan isqabnaa, qaarna midna lahaa waan isqabnaa, midna lahaa ma isqabna, waa Safiya Tusme iyo Cabdi Ciise Cajuuniye oo iyaguna runaantii baraha bulshada la wadwaday. Waxaa kasii horreeyey nin Soomaaliyeed oo isaguna la yidhaahdo Khadar iyo gabadh kaloo Khatar la yidhaahdo, nin Khadar iyo gabadh kaloo gabadha magaceedii waban ilaaway runaantii, lamaanada Ingiriiska jooga runaantii, oo iyaguna waxaa jira baraha bulshada iyagana la wadwaday oo iyaguna baraha bulshada ku jiray oo xitaa jirkooda iyo dee isheeg iyo xitaa dee muuqaaladooda baraha bulshada ku jireen. Haddaba nin noloshii haddaba, wallaahi billahi taala, dadka nolosha wayna nacsiinayaan. Horta tan waa prank, waa prank cad runaantiina. Prank tana waan wada arkaynaa, waynu u wada jeednaa inay prank tahay. Prank ma wanaagsana nolosha iyo aayaha guriga iyo xaaskaaga iyo ubadkaaga intuu doonaba ha ahaadaane inaad baraha bulshada keento oo dadka usoo bandhigto qurux badnaa. Maalin walbana waxa ayaan daraa laba qof oo isqaba runaantii inay baraha bulshada lagu hadlayo oo lasoo bandhigo oo laa waxaan maxaa qaldan. Runaantii waxaa jira inay muuqaalka u dambeysay ay leedahay wuu iisoo hanjabay runtii, waa ku dilayaa buu yiri, kaba baan kaaga siinaya buu yiri haddaad afaaraha ka bixi weydo, ee Sumayaa nagu dhex jirta. Waxyaaba saasa runaantii inay baraha bulshada ay ku jireen waanu arkaynay. Horta arrin aad iyo aad runaantii looga yaabay, wax laga shaacan weeye. Bishii barakeysnay Rabadaana way soo socotaa, bishii khayrka lahayd Rabadaana waynu sii gelinaa, bishii khayrka lahayd Rabadaana waynu ku dhadhownahay. Xilligan muuqaalka soo gelina wax yar habeen ama laba habeen baa ka hadhay. Wax wanaagsan iska sii ducaysano runaantii. Haddii xuntay, haddaad wanaagsan tahayba, inaad qaybta wanaagga u jeesato mar walba wanaad iyo aad. Maasha Allah, runaantii horta arrinkan waa prank cad, waynu wada arkaynaa inaan waxaan wax ka jiray aan jirin. Berri markaad lagu tahaan prank bay haydaad noo soo bandhigtaan, haddana idinkoo wax duubay wada qosli aad aragno sida berri laydin aaminaya. Waxaa jiray inaba comment ii soo qortay inantaas, waxaan ka hadlay muuqaal rasmiraysa oo markay ilmaha yar inta anaa dhalay. Runaantii waxay ku dhaartay inantaas inay subscribe ama taageerada ay u haysay rasmi inay kala noqoto, inkastoo hal qof tahay, dee boqolaal qof iyada taageerna u jiraan, iyadoo taageerayaasheedii ka mid ahay. Sababtoo ah shalay waan faraxsanaa, inta wax saan u faraxsanaa Ilaahay yaabii keenay, waxa ku hawadaasaan mariyo. Waxa waa markii rasmi soo ilmo yar dhashay arkay family quruxda badnaa aan jeclaa oo carruur isula markaan aragnay, runaantii waan farxnay oo si adduunka ayaan farxay tiri. Haddana waxaan xaybay tiri markuu isagu soo hadlo ilmihii maan dhalin. Bal markaas noloshii dhammayd ee aad daawanayneen, ku hirinayneen, ku daynayeen, prank noqotay bay tiri. Runaantii inantaas aad iyo aad bay iga qiiraysiisay, wallaahi billahi aad iyo aad bay iga qiiraysiisay. Arrinkana arrin lala yaab weeye. Arrinkan haddana maanta baraha bulshada ku jira arrin lala yaab weeye. Wax loo dul qaadan karaya ama wax la aamini karaya wardi maaha saaxiibayaal, sidani si maaha, war soo maaha dee. Aad iyo aad maasha Allah, muuqaalka maan jeclaysan inaad ila wadaago, idin soo bandhigo oo idiin keeno. Waxaan rajeynaya muuqaalka idinkuna badnaa dareenkiina iyo aragtiina commentiga inaad noogu reebi doontaan iyo saad u aragtaan. Soo saas maaha. Aad iyo aad waad mahadsantihiin, idinkuna waad ku mahadsantihiin meesha soo baritaankiina. Insha Allah Abdullahi Karim, waxaan rajeynayaa inaan muuqaalkan muuqaalka ku kulmo haddii Ilahay ka dhigo. Bye bye.